Waxaan hayaa markhaatigeedii waxeedal oo magacaa ku qoran yahay oo shahaado diiwaan gashan ah, maaha shahaado sharci darraab ah, registration leh. So markaan hadalkaaga isku fiirino, qalqalaa kaa muuqdo, ciddii waad kormeeraysaa inaa ogaato waad rabtaa, ma fahamti? Marka anigu mar kasta cadaaladda u helinaa.
Maya, ani hadda Hargeyso waa aadayaa, waana ku dhahay iiga Hargeyso diyaara ah, Hargeyso imaa way dhaheen, soo dhaweyn wax walba waa lagu sameynayaa. Aniga marka waxaa dhahay Hargeyso se iniigu imaadaayaa dhahay inaa ixirtiinaaba ka baqaay. Ereygaas waa sax Daahir, wuu jiraa, laakiin haddaa adiga damaanadeyda adigoo Daahira qaadaysid oona laygu dhibaataynaynin oo laygu xiraynin, diyaara ah, waa aadayaa. Masaraa rabaa bisha dambe oo dhalanaysa inaa hadduu Ilaahay idmo iskaga guuro.
Waaya, cidda hal guri weyn ay lahaayeenna way kireeyeen oo kiray geliyeen. Meel ay laba baloor ku lahaayeen baloor ka mid ah barta dhisatay, ceelna waa dhisatay maamada. Maamada iyadoo kugu mashquulsanna $40,000 ka baxday. Yaman bay tagtay, Sacuudi Carabi dartaa u tagtay, meel kasta meel ay soo marin ma jirto.
Sax.
Marka maamadu iminka qaliin bay maraysaa.
Sax.
Waxay tidhi qaliin baan marayaa, operation baan gelayaa, inaan ku dhintaa laga yaabaa. Waxaan rabaa aniga gabadhaydu inaan is cafinno oo is aragno. Adiga marka lama rabo inaa xagga iyo xagga iyo xagga aa ila marmarto. Waxaa la rabaa inaad go'aan qaadato ah aniga saan u baxay aan u maqanahay, ciddaasina ma rabo, iyo cidda waan rabaa, waa baxaa, waan u tegaa.
Daahir, cidda way dhibaataysan yihiin because hormuudkayga ma nasto, everyday saasay iisoo kolgareeyaan, anna ma qabtay. Hooyadeyaa waxay igu tiri, hooyaday kale, laba hooyaa leeya, hooyadeyda kale Kanada jirtaa, waxay tiri lambar walba oo kusoo waco ha qabanin. Xataa aniga reerkaas dartoodaa laygu xiri lahaa oo reerkaygan kale ay igu xiri lahaayeen, because never wax contacti la dhahayo hala sameyninaa lay dhahay, maadaama ay hooyada ay aaminsan tahay aniga inaa gabadheedii ahay ee i leedahay waa tahay, waa tahay, aniga ma xumeynayey.
Hooyo iyaa u tegaysaa, familkaas soo arkaysaa, damaanadda anaa bixinaya, inaad Hargeysa aadaan rabaa.
Ee imaba dhalina Daahiro.
Ogna anaa adoo fahansannahay, lama rabo indhacdas, lama rabe. Waxaa ogoshaha sheeg, maxaa ogosha adig? Waxaa ka cabsanaysa caadi u sheeg, maxaa ka baqay? Cabsida ku haysa maxay tahay?
Waxaa ka baqaaya ma lahan, aniga iiga dhiigga inaa kala qaadano go'aanaa ku kala gaarnay, ma fahantay?
Waaye.
Dhiiggaas aniga inaa u qaadayo diyaaraa u ahay, meel allaala meeshay rabaan inaa aniga dhiigga ugu qaadayo. Haddaa ani gabadhooda aan noqon waayana eenay imagi doonaan, because Daahirow ani ima dhalin dadkan. Runta iyo Rabbiga lama kala qariyo. Muddo i daba socdaan, muddo ay leeyihiin anagaa ku dhalinay.
Fiir, suuraha ka saar ciyaarta, meesha suur looma baahna, si xayi oo hadal.
Suuro wax la dhahayo ee suuro wax la dhahayo maba jira bee Daahiro.
Fiir. Aniga ma igu tiri, aniga ma igu tiri billaanay Hargeysa taga waa i xirayaan cidda, ma igu tiri?
Waa lay xirayaa dabcan, haa. Iyaga waxay aaminsan yihiin ani inaa gabadhooda ahay ay aaminsan yihiin, oo Hargeysa haddaa tagana dee ay ixiri doonaan.
Haddaa u tago hooyo iyo way xanaaqsan yihiin, way xirayaan, ani ma igu dhahday? Runaa ka wada hadlaynaa.
Daahir.
Haa.
Maya, Hargeysa waa laygu xirayaa aa ku dhahay, laakiin hooyo iyo kuma dhihin, imaba dhalin be.
Aniga ma isoo wacay, ma igu dhahday ma soo ogaatay ciddu ceel bay leeyihiin, guryo maxay leeyihiin, mii weydiis dhaqaalahooda nolosha?
Reerka reer dhaqan maya, reerka reer dhaqan ma yihiin waa ku dhahay, haa.
Okay, aniga ada psychology wada hadlaynaa. Marka haddaadan interest ku ahayn, mii weydiisay hooyo ma ka war haysaa isbitaalkeedii waxeedii inay fiicnaatay in kale, ma isoo weydiisay maamada, mii tiri?
Hooyanimo bini'aadannimo maadaama ay xanuunsan tahay.
Okay, haddaadan interest ku ahayn, maxay ahayd sababta aad u raadinaysay inay ceel leeyihiin, inay guryo leeyihiin, inay ganacsi leeyihiin, dhaqaalaha ay haystaan, maxaad u rabtay?
Waan idin salaamay.
Waa kaa qaad. Maxaa u baaraysay, maxaa u daba joogtay ciddaana u rabtay inaa ogaato waxa ay haystaan iyo dhaqaalahooda?
Waa iska kaa weydiiya Daahiro, adina ma sheegay, public maa ku sheegay.
Okay, ma laakiin sidaas qof waa yeela meesha joogo, sidaas wada hadlaynaa. Fiiri, okay, haddaysan ku dhalin ooda ogeyn inay ku dhaleen ooda ogeyn inaad ka dhuumanayso, maxaa u tiri Hargeysa haddaan tago waa leexinayaa oo meel ka tashaa la igeynayaa, ayaa dadka dhaqan celintaa la igeynayaa, ilmaana leh maxaa?
Dhahay haa, because fiiri, aniga Hargeyso Soomaaliya idinkana gar Ilaahay taqaana.
Maxaa u tiri?
Ani hadda Hargeyso haddaa aado de gabadhooda inaa ahay oo aa sixranahay iiga aaminsan yihiin. Iiga waxay rabaanba inay ixirxiraan oo qur'aan ay isaaraan, Daahir.
Okay, mar ay kula hadleen ilmahaaga maxaa u tiri hal cunuga ii joogo?
Aniga
Ha.
ma dhihin. Iigaa aaminsan aniga inuu hal cunug ii joogo, laakiin aniga ma dhihin hal cunugaa ii jooga, Daahir, ma dhihin.
Laakiin adi afar cunugaa ku joogto.
Iigaa aaminsan haa, because gabadhayda telefoonka ka qabatay, gabadhayda yartay soo waceen, subaxay ahayd, ani waa jiifay. Gabadhiyaa marka waraysi la yeeshteen, hooyadaa aaway? Gabadhi yarta waxay tiri hooyaday way jiiftaa. Kadib waxay dhaheen imisaad tihiin, adiga yaa ku dhalay? Sidii gabadhayda yarta ay ku wareysteen, waana 9 jir gabadhayda. Ciyaalkayga alxamdulilah ma inkiri inay ii yaalaan social media, laakiin iigaa aaminsan inaa aniga hal cunug dhalay, Daahir.
Okay. Aniga hadda ka hor markaan ku weydiiyey nin aad isku guursateen magaca Hibaaq Cabdi, maxaa iigu inkirtay?
Maba ku guursanin be.
Ninkii aad isqabteen haddaa inta keenay shahaadada ka hor aan ku guursato oon haya shahaadadii aan hayaa oo waxaan hayaa markhaatigeedii waxeeda oo magacaa ku qoran yahay oo shahaado diiwaan gashan ah, maaha shahaado sharci darraab ah, registration leh. So markaan hadalkaaga isku fiirino, qalqalaa kaa muuqdo, ciddii waad kormeeraysaa inaa ogaato waad rabtaa, ma fahamte? Marka anigu mar kasta cadaaladda u helinaa.
Maya, ani hadda Hargeyso waa aadayaa, waana ku dhahay iiga Hargeyso diyaara ah, Hargeyso imaaway dhaheen, soo dhaweyn wax walba waa lagu sameynayaa. Aniga marka waxaa dhahay Hargeyso se iniigu imaadaayaa dhahay, inaa ixirtiinaaba ka baqaay. Ereygaas waa sax Daahir, wuu jiraa, laakiin haddaa adiga damaanadeyda adigoo Daahira qaadaysid oona laygu dhibaataynaynin oo laygu xiraynin, diyaara ah, waa aadayaa.
Ilmaha ma wadan mise waa ka tegay?
Waa ka tegayaa because ani Masaraa rabaa bisha dambe oo dhalanaysa inaa hadduu Ilaahay idmo iskaga guuro.
Mol soo dhow. Ayo.
Okay, waaya. Horta cidda hal guri weyn ay lahaayeenna way kireeyeen oo kiray geliyeen. Meel ay laba balool ku lahaayeen balool ka mid ah barta dhisatay, ceelna waa dhisatay maamada. Iyadoo kugu mashquulsanna $40,000 ka baxday. Yaman bay tagtay, Sacuudi Carabi dartaa u tagtay, meel kasta meel ay soo marin ma jirto.
Sax.
Marka maamadu iminka qaliin bay maraysaa.
Sax.
Waxay tidhi qaliin baan marayaa, operation baan gelayaa, inaan ku dhintaa laga yaabaa. Waxaan rabaa aniga gabadhaydu inaan is cafinno oo is aragno. Adiga marka lama rabo inaa xagga iyo xagga iyo xagga aa ila marmarto. Waxaan rabaa inaad go'aan qaadato ah aniga saan u baxay aan u maqanahay, ciddaasina ma rabo, iyo cidda waan rabaa, waa baxaa, waan u tegaa.
Horta Daahiro, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo gabar ka maqan tahay, waana hooyaday, ma fahantay? Aniga waxaa ku dhahay say iigu tuhunsan tahay aniga inaa gabadheeda ahay, aabooska gabadheeda ugu galayaa, maadaama hooyo Soomaaliyeed oo gabar ka maqan oo dhibaataysan, wallaahi serious, Daahir, cidda way dhibaataysan yihiin because hormuudkeyga ma nasto, everyday saasay iisoo koolgareeyaan, anna ma qabti because hooyadeyaa waxay igu tiri hooyaday kale, laba hooyaa leeya, hooyadeyda kale Kanada jirtaa, waxay tiri lambar walba oo kusoo waco ha qabanin. Xataa aniga reerkaas dartoodaa laygu xiri lahaa oo reerkaygan kale ay igu xiri lahaayeen, because never wax contacti la dhahayo hala samayninaa lay dhahay, maadaama ay hooyada ay aaminsan tahay aniga inaa gabadheedii aa ahay ee i leedahay waa tahay, waa tahay, aniga ma xumeynayey, diyaar waxaa u ahaa inaa u tago soo qanciyo. Sidee u aragtaa adigane?
Okay, guri waay. Guri waay.
Yah.
Inta kale quraan saar oo baahanta in lagu quraan saaro, waa lagu soo quraan saaro horta.
Ya, maxaa lay quraan saarayaa Reerkayga habeen.
Maya. Quraan saar waa u baahanta. Ani markaan ku qiimeeyey, quraan saar waa u baahan tahay, qasab waay.
Jini waa ka fiyoobahaye. Insha Allah wax walba kheyr ku dhamee adiga.
Okay, waxaan rabaa marka ka soo bax Manaali, reerkan markaan wada hadlayno si arrinta loo dhammaystiro oo lasu wada hadlo. Caawa waa ballansanayn, teleefonkooda ma shaqeeyo ciddan. Maxaa Manaali marka noo xala? Qadkooda ma shaqeeyo. Haddii lasoo qabto maamada, halow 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 way dhehe maanta oo dhan.
Horta bareerkan teleefonkooda waa, laakiin waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto. Daahirow, gabadhani ma markii hore mise hadda way og tahay? Anigu waxba weli marka aaminsanahay inaanay dhalin baaban aaminsanahay. Runta markaad ka hadasho, waayahay, gabadhan risaanta maskiinta ah ee xanuunsanaysa ay gabadhu ka maqan tahay, hadday in uun damiir leedahay, hadday og tahay oo aanay dhalin, sababtay ugu dheeldheelayso oy marna qolkeeda u safarayso. Dhawow hooyo, teleefonka waa kan. Hadhowna markay baxdana ani ma dhalin, wallaahi waa dhaaronoy. Maxaa qaldan? Maxay ugu ciyaaraysaa reerka masaakiinta iyo islaanta miskiinta? Amaan il iyo inkaar ka baqanin naagta mal ii weydii.
Yaa raadsaday reerka? Ma iyagaa isoo raadsadeen mise anaa raadsaday?
Aadaa carabka u laal hore mise hadda?
Haye.
Hadda anigu waxaan aaminsanay gabadha inaanay dhalinba.
Anigana 100% dhashaa aaminsana, waana soo baaray.
Isug Daahiro, wallahi ma aaminsanayo.
Weliba maalin hor runtaa ku sheegay inaan xiraan rabay gabadha inaan xiro.
Idhagayso, haddii ama ay dhalaan amaba aanay dhalinba, anigu horta qof la dhalay oo dee sidana ma aaminsanay. Laakiin waxaan hadda aniga ii cad oon hubaa, ma fiyuus raadis bay ka tahay, ma daraamay ka tahay, inay islaanta maamadaa ku ciyaaraysay, marna u gelinayso guriga u gelinayso, marna ka soo ridayso. Maxay sababta ugu ciyaaraysa maamada Soomaaliyeed? Iiga sheekay.
Horta ma ogtahay gabadha marka hore cidda ay ka baxaysa in la saxbo?
Hadda imika socotaa ma laha, daqiiqada ka baxdi ani ma Hargeysa tagooya. Waan qarinayaa bay leedahay.
Dee waa Runde.
Maxaad markaa walaalo ii dhegayso, ilaa caruur baad dhashay, maxaad islaanta walaal ugu gelinaysaa?
Kuma ciyaaraya.
Manaaley, gabadhaan markay haddii reerka ka lumaysay in la sexray, in balaayo ka haysatay, in muddo ay
Anigu Daahiro, ma fikradayda, anigu fikradayda wax la
gabadha la ceejiyey ee doonta saacadta laga dhigay.
I dhegayso Daahiro, anigu sixirkan lagu sheegay inaan aaminsanayn. Qof la sirxayoo maxaa la dhahay intaasoo sanoo loox laga dhigay baanaan aaminsanayn. Sixirku kii baxayay maanu ahayn, kii maska gabadhan haddii layleeyahay de intay buur ka soo dhacday bay xasuustuba ka luntay. Bal hadda u fiirso, xasuustuba ka luntay oo aanay reerkii xasuusnayn, absolutely. Laakiin gabadha intan la eg eed arkayso ayaan waxba garani. Wallaahi bilaa waa yaabanahay. Maxaad ka yaabantay qalbi?
Adi dhegeyso.
Ah.
Iskiis iskawaal meeshaan uma soo fadhiisanay inaa qararac dhaho, ma fahantay? Maamada qolkayga iigu imaaday, hooyo ima dhalina, gabadhaada Ilaahay ha kuu sahlaa dhahay. Hadday iiga taagan yihiin ee ileeyihiin annaga waa ku dhalnay, oo hooyadii de aniga hooyadaa ilaalinooya, hooyada qalbigeedaa ilaalinaya. So waxaa garata ma ahan.
Aad runta u sheegto haddaanay ku dhalin, eeg walaal.
Iyo abtiyaasha iyo hooyaday, eedooyinkay meeshaan public inta imaadeen, ilaa aniga kii ila dhashtay oo ma dhihin gabadhaan anagaa dhalnay, ciday idinka mayna dhalin. De ilaa hadda iyagaana daba socda, not anaga inaan daba soconno. Waxaa tiri gabadhaan waa diraama raadisa aad tiri, soo ma ahan? Iyo views raadis. Aniga haddaa views raadinaya, meelo badan aa views ka raadiya anigoo talentigeeda leh, islaantaas waayeesha views kama raadinaya. First one waa iga qaldantay. Tan labaadne yaa aniga ma daba socdiyo oo ma dhahooyi marna waa ay dhashan, marna ma dhalin. Dee iyagaa i daba taagan, iyagaa habeen iyo maalin haddaa daraamo ka dhigta iyo haddaa saa raba ka yeeshta, iyagaa qolkayga iigu imaanooyiin. Excuse me, hello, qolkaana adig kuuma soo korin, afkaaga laba tilaabo iga saar. Hadalkaygana waxba ha dhaadhaajini, suurahana waa loo dhashta adeere, bax soo baro.
May maqlaysaa? Kama dambays waa hadda ku fasaxay qoyska hooyada iyo hooda iyo ay qadka hagaagsan waayaan, beri dib dambe kiisku ma gelay. Berito kama dambaysa hawsha idagoo dadka markhaati ka yihiin dhammaynayaa.
Qabay ku dhawayaan bay ku leedahay, soo qabo.
Maya, maya, waa ku wareer, waa ku wareer. Hadda qad un fiicna. Marka waa ku fasaxa bildhaan beriyan kuwaan jaw.
Ay, ciao.
Soo qabo V8, V8 soo qabo.
Thank you, Daahir. Okay, V8 brotherkayga soo qabso. Ninkaan dhalinyarada gabadha maadaama xala wareysatay, qiso kasta laba side ay leedahay, mogta.
Ha, two side studio lahaa.
Ah, this guy wuxuu ogol yahay inuu garbaxo si sharaf ah. V8 brother soo qabso. Wax soo tur bis. V8 taliya wax soo tur.
Ciddaas Garxajiska Habar Yoonis uu sheeg berito qadka iga xun iyo waxaan uma dul qaadan karo, sababtaa markasta horta dhawa xalli iyagu qadka
Daahiro, anigu horta lambarkooda ma haya, bal lambarkooda WhatsAppka igu soo dir, waa
haddaan kuu soo diraa.
Waayahay.
Anigu sheekadan ma fahmin, ma fahmin, laakiin sheekadan sheeka daraamo ma noqonayso because hooya meesha ku dhex jirta wallaahi.
Adiga wax maxal dhegeysta aniga Saaqow, arinta maxalli weysay Johnson and Space intaa dhex gashaan, maxaa u xalli weysay arrinta?
Ya. Anigu waxaanan u xawilan adduunka waxaan ugu necab horta dadka bareefadadii mabagalo, waqti ma hayo Daahir, runtan kuu sheegayayo. Intan gabadhan iyo islaantaas iyo iskuguma yeedhyeedhin publiga ay timid baa fiican inay ku kala baxaan. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa Daahir, arrinta waad iska arkaysaa, arrin gabadh iska daraama raadii soo marnay islaantii daqiiqa. Wallaahi maalin dhaweytoolan daawanaya, anigaa naxay. Gabadhii iyo reerkiiba waxaan ku dhahan gurigay ka soo riday, ay sidaa u baxeenna u degeenna, anigay waalooyaan ani male xidhoxidhooy dad islaantani ma fahmayso.
Jooji, jooji, jooji. War Manaal caawa, Manaal maxaad la joogtaa?
Waxaan jooga Daahir.
Wasaaradda way joogtaa.
Manaal kiisaa lagu heystaa, bixi oo ku xigtaa.
Eeg Daahir, de aniga ciyaartii riwaayadda iyo iga daa riwaayadaha, maxaa kaa qaldan Daahir?
Maxaa riwaayada?
Ma riwaayadii filimkana yay ad igu sariixaysa, waxaad ka sheekanaysaa aniga ii haysan kara kiis.
Adiga qabacad jooji, ndaxdadka jooji.
Ma filimkaasaad keentay?
Ee hadda kiisaa ku soo galay.
Ayay igu soo galay markaa kiisku.
Nin adiga waxay dhex mareen.
Dad darantooda akhlaaq xuntay noloshaydii nin social media jooga kelmad nama dhex marin qarar hadduu hayaa keena maxaad ka sheekanaysaa Daahiro?
Ninkaan haddaaba loo sameeyey akoonka waa loo hadda ku kala gaarsiinayaaba.
Ma taasaad keentay maanta? Ma ninkaasaad haya ii keen bal ninkan wax na dhex marin ii keen.
Adaa sukaansatay, adaa cayn ku raadsatay,
Ii keen jacaylkayga bal ii keen Daahir. Allah jacaylkayga baan soo helay.
adaa raadsatay.
De mayaas waxa soo mad odhan nina jacayl baa kiiskaa wada.
Haa.
De ii keen jacaylkayga baan sugaya halkan u fadhiya.